Laakiin Puntland inay ka qoqobnaato Soomaaliya, dabadeedna ay dadkeedu, dhalinyaradeedu aysan opportunity helin, ciidamadeedu ay dayacan yihiin. Midda kaleeto, kuwa oo Puntland oo kacaanka iska dhigaya, Puntland de nagama xigaan. Aniga hadda waxaan rabaa inaan qofkii dhalinyaro la baxday Puntland First ayaa waxaa noo ballansan kulan arrimahaas aan uga hadlayno Sabtida soo socota. Marka qofkii raba arrimahaas inuu ogaado ama su'aal iga weydiiyo, halkaasna wuu imaan karaa. Meeshaas waxaan filayaa dood macquula oo su'aalahaas looga jawaabo ama su'aashii la rabo la weydiiyo inay imaan doonto. Laakiin hadda waxaan kusoo koobayaa hadalka. Horta dee Puntland waxaa jira, ma og tahay, waxaa jira qofka su'aasha i weydiinaya, dadku waxay u qaybsan yihiin qaar iyagu su'aalahaba aan interested ku ahayn, motive kale ama wax kale ay wadaaniin, ma garanaysa, ama nacayb shaksi uu wado, ama maadaama Soomaaliya iska halowday qabiil iyo balaayo wado, ama nin siyaasi ah uu maaragtay ay jecel yihiin u malaynayaan in anigu maaragtay ka khashayo barwaaqaday ku haystaan iyo waxaas. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in xogagaalnimo hayso, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay su'aalaha jawaabahayga ay khalad ka fahmeen. Marka waxaan rabaa inaan dhowr assumptions aan u qabo inaan haddaan isla fahamno, qofkaana assumptionska isla fahmaynin, hadee hadalka islama helayno. Mathalan, assumptionska waxaa ka mid ah, aniga waxaan u haystaa Puntland inay Soomaaliya ka mid tahay. Marka qofkii u qaba Puntland inaysan Soomaaliya ka mid ahayn oo Soomaaliya ay ka goosato sida dadka qaarkood ku hadaaqaan, Soomaaliya Xasan Sheikh iska leeyahay, Puntlandina Siciid Deni iska leeyahay, therefore aan Siciid Deni wax laga sheegi karin, Xasan Sheikh le la rabo in la maago, Puntland inaysan Soomaaliya ka tirsanayn, qofkii saa aaminsan, hadde qofkaas hadalkaygu wuu dhibayaa. Qofka aaminsan sidoo kale, marka anigu waxaan aaminsanahay Puntland inay Soomaaliya ka tirsan tahay, dowladda Soomaaliya inay tahay Puntland, Puntlandina Soomaaliyana ay tahay Puntland. Waxaan kaloo aaminsanahay dalku inuu federaal yahay. Sidaa daraaddeed federalismka saasaan uga hadlay, waa nidaamka lagu heshiiyey, waa constitutionka dalka u yaala. Marka federal marka Soomaalida assumptionskii labadaha aan sheegay, maadaama ay Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, Soomaaliya Puntland tahay, qofkii Soomaaliya halaynaya ama Soomaaliya maamulka hadda jooga ha ahaado, sida Xasan Sheikh oo wax badan ka sheegay, oo intuu Siciid Deni ka sheegay in ka badan aan ka sheegay, oo Siciid Deni uu iga saaxiibsan yihiin, iga saaxiibsanaayeen, maxaa la yihahdaa, Xasan Sheikh. Hadduu Xasan Sheikh halaynayo Soomaaliya, iska daa Puntland hadduu halaynaye, hadduu Baydhabo halaynayo, Kismaayo halaynayo, waa ka hadlaa, waana ka hadlaa. Hadduu Xamar halaynayo, waa ka hadlaa. Hadduu Jowhar iyo maxaa la yihahdaa halaynayo, maxaa yeelay Soomaaliya aan soo haystaa. Puntland hadduu halaynayana iskaba dhaafo, qofka ugu horreeya oo wax ka sheegaan ah. Laakiin haddii Puntland maamul jiraay uu isaguna Soomaaliya halaynayo, iyadana waan tilmaamaya. Maxaa yeelay waxaan u haystaa Puntland wanaageeda iyo horumarkeeda inuu ku jiro Soomaaliya oo hagaagta oo horumarta. Waxa marka kaas waa assumptionkaas. Marka dadku waa inay saa u fahmaan. Assumption kale waxa weeye dalku waa federal. Marka federalismku si inuu ku shaqeeyo, haddii Xasan Sheikh uu damco inuu federalismka dariishada ka tuuro oo dalka siduu hadda u dhaqmayo oo central ka dhigo oo hadba gobollada iska weeraro, dee waa ka soo horjeednaa. Federalismkii meel buu uga dhacay, dastuurkii meel buu uga dhacay, xukunkii meel buu uga dhacay. 4 sanaana sheegayaa saas, ma garanaysa, iyadoo aan maamulka Puntland sheegaynin baan sheegaya aniga, ma garanaysa. Marka taasna waa, laakiin haddii federalismka sidoo kaleeto uu meel uga dhaco maamulka Puntland, iyadana waa tilmaamaya. Maxaa yeelay assumptionkaygaa ah in Puntland ay Soomaaliya ka tirsan tahay, inay hagaagaan aan rabaa, waxa in wax dalkaygu iyo hagaagaan rabaa, oo Puntland hagaagto oo Soomaaliya hagaagto.
Marka assumptionskaas markaan ka duulo, waxaan tilmaamayay maalintii dhaweyto oo dadku dhibsadeen in ay jirto powers ay iska leedahay dowladda, maxaa la yidhahdaa, maamulka dowladda Soomaaliya. Waxaan ku dheeraaday oo macneeyey dowladda iyo maamul inay kala duwan yihiin. Dowladda Soomaaliya waa Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxaas oo dhan baa Soomaaliya ah. Soomaaliya Xasan Sheekh ma aha, lamana mid aha. Laakiin innaga culturekii waxaa ina ku dambeeyaa dalka inuu iska leeyahay qof. Macnaha federal governmentiga waxaa iskale Xasan Sheikh, Puntlandna waxaa iskale Siciid Deni. Therefore Soomaaliya markaan ka hadlooyo Xasan Sheikhaan ka hadlooya, Puntland Siciid Deni markaan ka hadlooyana Puntland ka hadlooya. Anigana saas uma fekerooyo. Marka waxaan maalinta dhaweed sheegayay, marka xukuumadda federaalka ah ayada ayaa khaladka weyn dalka waxaa ka hadlaysan ayadaa iska leh, maxaa yeelay iyagaa dalka madax ka ah. Xasan Sheikh siduu u dhaqmooyana si dowladnimada Soomaaliya horumarinaysa, federalismkana horumarinaysa maaha. In la challenge gareeyo waaye. Puntland inay challenge garayso waaye, Jubbaland inay challenge garayso, South West inay challenge garayso waaye. Innagu inaan difaacno waayo dalka Soomaaliya, haddaan reer Puntland nahay, haddaan reer Jubbaland nahay, haddaan reer Galmudug nahay, haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, iyo haddaan ummadda Soomaaliyeed aqoonyahanka, iyo haddaan reer Xamar nahay, inaan Xasan Sheekh ka difaacno waayo dalka Soomaaliya. Marka laakiin markaan ka difaacayno waa inaanan anigu aanan, maxaa la yidhaahdaa, federalismka iyo dowladnimada Soomaaliya aanan wax yeelin. Federalismkii qawaaniinta ku dhisnaa waa inaan ixtiraamaa, waa inaan ciidamada awoodaha federal governmentigu leedahay waa inaan bixiyaa. Federaal haddaan ahay gobol, haddaan Puntland ahay, markaan bixinayo ma siinayo awoodahaas Xasan Sheekh, waxaan siinayaa federal governmentiga oo aniga Puntland ahaan aan ka mid ahay. Mathalan waxaan yidhi ciidamada waxay yidhaahdeen kuwa aniga maaragtay inta yar aan ogahay waa iska kaftamaya aan maqlay, waxaa ka mid ah muxuu rabaa ciidamaha Hawiyaha inay Puntland uu u dhiibo, central governmentiga wuxuu hoos keenayaa Puntland bahalka maaha. Marka waxaan weydiinayaa, su-aasha aan weydiinaya waxa waaye, taliyaha daraawiishta Puntland Aadan baa la yidhaahdaa, walaalahay iyo ilma adeertay ka dagaalamaya, maxaa la yidhaahdaa, Calmiskaad ka dagaalamaya oo aan mushaar qaadan oo hubka ciriiri ku yahay oo anigu aan, maxaa la yidhaahdaa, taageero, haddii ay noqdaan, ay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliya, hadday ka mid noqdaan oo ay helaan xaqa hubka iyo lacagta iyo mushaarka iyo xuquuqda iyo tababarka qofka Xamar jooga ama gobollada qaarkood jooga ay leeyihin, hadday helaan, maxaa ku jaban? Aniga waxaan u doodayaa Puntland. On one hand, ciidamadii awooddii xukuumadda federaalku lahayd waa bixiyey haddaan reer Puntland ahay. On the other hand, awooddaa waxaa ka faa'iidaystay ciidamada reer Puntland. Ciidamada aan ka hadlayo oo SNA da noqonaya oo ciidamada federaalka noqonaya waa kuwa reer Puntland. Ma aha qof Maris ka yimid oo 18 dhagole oo jinni ah oo Puntland ku duulaya maaha. Ciidamada federaalka aan ka hadlaya waa ciidamada Puntland. Dabcan ciidamada kale oo Soomaaliya waa isku dhafan yihiin. Haddaba ciidamo reer Puntland ah, dhalinyaro reer Puntland iyo tiro badan baa ciidamada Soomaaliya SNA da ku jira oo Shabaabka meel kasta kula dagaalamayo, meel kasta jooga. Marka ciidamada aan leeyahay ha noqdeen mala oo mushaarkooda iyo xuquuqdooda iyo tababaradooda iyo baalooda ha heleen waa ciidamada Puntland jooga, number one. Markaan leeyahay therefore maamulka ciidamadana ha la wada lahaado. Mathalan yani waxay u baahan tahay xigmad iyo aqoon iyo faham bay u baahan tahay maamulka Puntland uu leeyahay iyo bahalkii leeyahay. Mathalan adduunka waxaa jira waxaa la yidhahdo Joint Chief of Staffs. Ciidamada Soomaaliya waxay yeelan kartaa ciidamo taliyayaal isku jira oo Joint Chiefs of Staffs la dhaho, ciidanka taliyaha ciidanka Puntland, maxaa la yidhaahdaa, oo ah mid taladiisa ay Puntland wax ku leeyihiin oo Puntland ay goysay ku talisay, laakiin dee federaalka ciidamadiisa ka tirsan, kan Baydhabo, kan Kismaayo, kan, maxaa la yidhahdaa, Dhuusamareeb, kan Jowhar, oo kulligood isu yimaada oo ka tashada Ciidamada Soomaaliya sidii loo tababari lahaa, sidii loo qori lahaa, sidii mushaar loo siin lahaa, sidii loo qalabeyn lahaa, siday u wacayn lahaayeen, waxaas aanu ka fekeraya. Kama fekerayo ciidan oo Xasan Sheekh leeyahay oo Puntland ama Baydhabo ama Jowhar uu ku weeraro. Kuwa waxay ugu yidhahdaan Baydhabo camal aa rabtaa Puntland inaad ka dhigto, see uga dhigaya dadka ma dadka ma cawaandiba Xamaru xataa Xasan Sheekh uu xukumi laayahay oo dad diidayaan amarkiisa hadduu damco inuu khalad sameeyo. Marka reer Puntlandina waa diidi karaan. Marka farsamooyin waxna waa technical, waxna waa waxa dastuurka iyo bahalka qabo. Waxaa soo haray arrimaha dibadda. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi dekedaha iyo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, iyo hal hoos keeno, maxaa la yidhaahdaa, aeroboorada Puntland federal governmentiga Puntland yaa ka tirsan. Of course in dastuurkaa qaba in, maxaa la yidhahdaa, maaliyadda dalka ay waxayso, laakiin dadkan waxaysan ogeyn marka dalka lacagta wasaaradda maaliyadda, revenue authorities, markay dalkoo dhan joogaan lacagta soo ururiyaan oo Xamar laga soo ururiyo dekedeeda iyo aeroboorradeeda, oo Kismaayo laga soo ururiyo, oo Baraawe laga soo ururiyo, oo maxaa la yihahdaa, laga soo ururiyo Boosaaso, oo meel kasta laga soo ururiyo, hadhowdii dalkaa loo qaybinaya. Waxaa laga yaabaa Puntland lacagtii ay Puntland ka soo baxday mid ka badan inay revenue ahaan usoo maqato. Dalkii nidaamkiisiina waa midaysan yahay. Arrimaha dibadda markaan leeyahay waa in xukuumadda federaalka looga dambeeya, macnaheedu ma aha Xasan Sheekh ma ka hadlayo aniga. Waxaan ka hadlaya xukuumad federaala oo berri uu madaxweyne ka noqon karo qof reer Puntland iyo qof reer Baydhabooda, qof reer, maxaa la yidhaahdaa, anywhere in Somalia ah, oo laakiin institutions ay xakameynayaan oo maamulayaan. Marka aniga waxaan ka hadlayay federalism in the ideal sense but also in the practical sense, sida uu ugu qoran yahay dastuurka iyo sida loo hirgelin karo. Laakiin Puntland inay ka qoqobnaato Soomaaliya, dabadeedna ay dadkeedu, dhalinyaradeedu aysan opportunity helin, ciidamadeedu ay dayacan yihiin. Mideeda kaleeto, kuwa oo Puntland oo kacaanka iska dhigaya, Puntland nagama xigaan. Aniga hadda waxaan rabaa inaan qofkii doodaya inuu igala doodo arrintaas way. Waxaan muujin doonaa inaan Puntland aniga iyaga uga dadaal badnahay iyo qof kastoo ay jecel yihiin oo aan ka qayb galay Puntland, maaragtay, dhismaha hay'adaheeda iyo wax lamida, ma garanaysa. Marka marti ugama ahi Puntland iyo Soomaaliya. Soomaaliyana Xasan Sheekh marti ugama ahi. Puntlandina qof iska qaylinaya oo ama dan gaara wata ama aan fahamsanayn dowladnimadu sida u shaqayso iyo federalismka macnihiisa ee isagana marti. Marka doodaas waxaan gelayaa, waxaa jirta kulan doodaa loo sameeyey. Haddii wax kale laiga weydiiyo, mana jecli inaan doodaan hadda generaalka ahayd inaan dadka qaarkood oo laga yaabo Puntland inaysan maaragtay mawduuc u ahayn inaan waqti uga lumiyo, laakiin adaa i weydiiyey.
Waa ka gudbaynaa, laakiin oo mawduuca Puntland waa ka gudbaynaa, laakiin hal daqiiqo waxaan rabaa bal inaad soo koobto laba su'aalood oo kale la isweydiinayo, ah inaad tiri war sheegaya Puntland wasiir kama noqonayo maadaama wasiirka arrimaha dibadda soo noqday oo maaragtay Puntland waa yasaya ama waa macno umale bay dadka qaar ku fasireen warkaasi, iyadoo adduunka ay ka dhacdo wasiir arrimo dibadeed iyo xataa ra'iisul wasaareyaal maayar degmo noqday, dadku in loo shaqeeyo aysan ku xirnayn positionka aad tegeyso. Mar walba ay tahay adeeg dadka loo qabanayo, shaqaale dadweyne aad tahay mar walba, inaad maayarka Garowe noqoto, wasiir Puntland noqoto, waxaad ku diideysa maxay tahay? Sidoo kale qodob kale ayaa aada laysu weydiinaya hadalhayntiisa oo ah inaad tiri Puntland waa lagu taraystaa, saddex reer oo reer ka mid ah beelaha Puntland samaystay ayaa ku taraysta. Arrintaasna ma taraad aaminsan tahay adigu? Soo dhow.
Mayda, ma aaminsani aniga. Soomaaliyan ba ka hadlayaa, see tare iyo Puntland iyo waxaas maa waqti u hayaa aniga. Horta haddaan dhaho aniga wasiir de ma noqon kama noqonayo Puntland. Puntland ma wasin ma yasin aniga, ma ogtahay, istikhyaaraan leeyahay. Haddaan rabo waxaan dhihi karaa Puntland madaxweyne inaan ka noqdo ma rabo. I'm sure kuwa hadda oo Puntland wasiir kama noqonayo inay ku farxiyaan, maxaa yeele qof ay madaxa ku hayaan oo madaxweyne la jecel yihiin reer Puntland yaa jiraan ogahay. Marka haddaan idhahdo Puntland madaxweyne kama noqonayo, probably way ku farxiyaan. Laakiin aniga waxa aan kaalinta aan rabo inaan Soomaaliya ka ciyaaro, go'aankeeda anigaa iska leh.
Marka aniga waxaan rabaa kaalin oo positive.
Laakiin waxaa la isku xidhay, Axmed ambassador, adoo raalli ah, waxaa la isku xidhay maadaama aan aniga level foreign minister gaaray, uma qalmo inaan Puntland wasiir ka noqdo, something like that. Saasaa loo fasiray. Ma saasaa aaminsan tahay?
May dee, ma dhihin, ma dhihin. Waxaan idhi, waxaa lay weydiiyey, fiiri, su-aalan ka jawaabaya. Marka dadkan waxay rabaan, ma ogtahay, inaad gamekooda ciyaartid. Waxaa laygu yidhi, markaad doorashada ku jirtay Siciid Deni baa wax la waday. Su-aashaasaa lay weydiiyey. Marka aniga waxaa idhi, may, ma la wadin Siciid Deni, anaaba mucaaradka ugu xoogan ahaa. Siciid Deni waa kulanay dee, madaxweynaha Puntland waaye, waa lala kulmaa, qof kasta lala kulmi karaa. Laakiin dee aniga Siciid Deni, maogtaa, wasiirra kama raadinayn, wax kalena kama rabin. Marka mucaarad baan ku ahaa, seebaan kulanka aan samaynay, seebaan maaragtay wax ula waday aan ku dhahay qofkii dee wasiir ka raba.
Waay, waa mahadsan.
Marka saasaan ka hadlayay. Waxaa soo hartay Soo haray tare Khadarow, aniga dee ma aaminsani tare.
Waa mahadsan.
Waxaan rabnaa inaan u socon, waxaan rabnaa inaan gaaro si dowladnimadu inuu ku hirgasho, si aynu uga baxno qof wuxuu iska leeyahay oo institutions noogu dhismaan. Institution waxay noo suurtagelin karaan in gabadha Soomaaliya qabiilka ugu yar ay Soomaaliya iyo Puntland madaxweyne ka noqon karto. Dhalinyaradu ma oga inaa caqabado isku noqonaya marka dhalinyarada qabiil qabiil loo qaybiyo, oo qaar Xasan Abshir, Xasan Sheikh la sabtaan, oo qaar la sabtaan, maxaa la yihahdaa, madaxweyne gobol, oo qaar qolo kale la sabtaan. Fursadihii iyagu ay heli lahaayeen bay iska dhaafinayaanin. Maxaa yeelay waxay wax u dhimayaan institutionskii bay wax u dhimayaan iyo soomaalinimadii iyo meeshii iyaga fursadooda ku jirtay. Marka waxaasaan isku dayayay inaan dadka u sheego.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.